Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa yiri hadalkan: "Haddii 8da Febraayo ee sanadka 2021da la gaaro ay doorasho dhici wayso, waxaa dhici doona wixii dhacay 2016.
Waa su-aal fiican. 8da February wixii 2016kii dhacayaa dhacay. 2016kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen, 2016kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii sideedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27dii December ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno sideedaad oo wakti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12, January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha. Wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi Madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aadoo la bedelay. Isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, haygaraa saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021. Ilaa madaxweyne uu ka yimaado uu joogaya. Xildhibaan, waa runtaa.
Su'aashan ayuu ka jawaabay Gudoomiyaha Baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan markii shirka wadatashiga aragti wadaagga ee Machadka Heritage ee ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Su-aashan ayaa imaaneysa marka dowladda Soomaaliya ay ku eg tahay 8da February 2021da in ay ku darsaneysa xilligeeda.
Eegista dastuurka uu ka shaqeeyo.
Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, freelance journalist.
Isla markaasna Faqradda labaad.